والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام المؤلف رحمه الله تعالى: حدثنا حفص بن عمر قال أخبرنا خالد بن عبد الله قال أخبرنا عطاء بن السائب عن سعيد بن جبير عن ابن عباس: ومن الناس من يشتري لهو الحديث، قال: الغناء وأشباهه. Bal waxaan ku jirnay baabkii ayaan bilowgiisii kuba sugnaynuun baabulghinaa walahwi uu sheekhu u baabaystay raximahu llahu tacaala. Marka waxaan ka soo aragnay taas xadiid marfuuc ah iyo ahar Ibnu Cumar leeyahay. Bal imaka halkanna raximahu llahu tacaala laba ahar iyobaa inoo dambeeya, isaguna xadiid marfuuca oo dee baabkaas axaadiistii iyo aahaartii uu sheekhu ku soo arooriyeyba ah. Xaggayn sanadku kolley waa dad inoo wada horeeyey. Khaalid bnu Cabdillaahina waa nin hiqaat ruwaad iyo raggoodii sare kaba mida, waa Daxaan ninkii la odhanayay. Cadaa bnu Saa'ibna horeynu u soo maray, laakiin ninkani wuxuu ka mid yahay dadkii ikhtilaadku ku yimi markii dambe. Ikhtilaadku wuxuu ka dhigan yahay dee dad iyagoo markii hore xifdi fiican lahaayoo axaadiista hagaag u dabdiyay oo laga warin jiray oo si toosan u warin jiray ayaa markii dambe ama weyni ha noqoto ama aafo kaloo kuba timi ha noqoto, wuxuune waxaa ku imanaya xifdigoodii intuu xumaaday ayaa axaadiistii ay warin jireen baaba dee si adigu aan sideedii dee lagu yaqaanee toosnayd ahayn aanay u warin, oo waa mukhtalid bacnaa waxba dee isagii waxyaalahan xifdigiisiibaa adigu fasahaday unoo xumaaday. Qolooyinka caynkaasana dee haddii marka horeba uu si kale u daciifa ruuxu hadalba kama taagno, xadiidkiisu marka horeba daciif buu ahaaye. Markaa in iyagoo marka hore dee hiqo ahayd haddii ikhtilaadkaasi ku yimaado, ana dad waxooga ayay noqonayaanoo ruwaadda kaba mid ah. In ragga nuqaada iyo dadkii dee xadiidkan Ilaahay subxaana watacaala u dirayna, ninkii waa hiqa haddii la idhaayo waa fiican yahay in sidaa lagagama hari jirin. Had iyo goor maxaa isbedela, maxaa ku yimi axaadiidiisii iyo taa waa lala socon jiray ilaa uu ka dhimanayo, oo taasi waa cinaayadii iyo ihtimaamkii weynaayo xadiidka ay u lahaayeen. Qolooyinka caynkaasna kutub ay kuba khaas yeeleen baa jirta oo imika malaa ay dee barh kaba madbacaysan yihiin, saain waxa weeyaan Alkawaakib Unayiraat iyo Aliqtibaad iyo kuwa, iyadoo kutubta musalaxana ay dee nooc anwaacdiisa ka mida ay kuba khaas yeelaan, ragga magacyadoodana qeyb ay kuba soo arooriyaan, laakiin kutubta kale ay ugu talagaleen ama loo alifay uu noocaasunka hadalkiisa ayaa dee magacyadoodii soo dhammaysan. Daabidka ay raggaasi leeyihiinna waxa weeyaan haddii xadiidkiisii hore intii xifdigiisu fiicnaa iyo xadiidkiisan dambe oo ah intan xifdigiisa khalalku uu kuba yimi hadday kala soocan yihiin oo la kala garanayo, waxaa la odhanayaa kaasi waa xadiidkiisii hore, waa la xujaysanayaa. Xadiidkan waqtigan dambe khalalkana dee waa laga joogsanayaa. Kolkolkaa naftiisa hadday arkaan inuu axaadiisii dadkii kale waafaqsanyayo wuxuu xifdiyo inu iloobin ay tahay oo ama aan khalal kagaba iman, way qaataane, laakiin waa taas hadday kale markaas lagu kala gartay xadiidkiisii hore iyo xadiidkiisa dambena, dee waa ruwaad had iyo goor loola socdo xaalkoodii. Waxaa la eegaa dadkii markii hore la kulmay iyo dadkii beryaha dambe uu xaaladiisu ay tan ahaydun soo gaadhay laba kulmay kala saaraanoo dadkaa waqtiyada hore lala kulmay oo dee magacyadoodina ay dabdinayaan waxaa la yidhaha waa min qadiimi xadiidi. Kuwa marka dambe isaga la kulmayna waa kan. Haddii ninku labadii xaalaba uu la kulmay laakiin uu kala soocayo, uu leeyahay waqtigaa hore saas dee wixii uu ka maqlaya waqtigan dambe uu kala soocayana, shaksi keliyaaba xaadkiiskiisi kala baxaya. Haddii aan ruuxani labadii waqtiba uu la kulmay xadiidkiisna aanu kala soocnayna, kollay qeybtan daciifka Ayay raaciyaan. Bal waa daabit guud oo in marka la eego qolooyinka mukhtalidiinta Cadaa ibnu Saa'ibna ka mid weeye. Laakiin culimmadu kolley xadiidkiisa way kala soocaan, ama asxaab ha lagu kala sooco ama magaalooyinkii uu kala galay safaradiisii ha ku kala sooceen, oo xataa dee waqtigu bilaabmay iyo sanadu bilaabmay barhkood dabdiyaan. Ragga mukhtalidiinta ragga barhkood in waxaa la ogyayay ama dee dadkoodii baaba u diiday inay wax wariyaan ama loo yimaadaba oo bacd alikhtilaat ba waxba lagama warin. Kuwaasna aamin baa laga yeesay. Jariir ibnu Xaazim iyo sanadii ugu dambeysay baa ninkaasi qaato ruwaada, laakiin inamadiisii Wahb ibnu Jariirina waa taa aynu soo hayno ayaa u diiday markaa in isaga waqtigaa wax laga wariyaba. Adugu way joojiyeen, dadkay u diideen oo markaa bacd alikhtilaat ba cid wax ka warisay ma jirto. Marka xadiidkiisii oran. Bal haddaba Cadaa ibnu Saa'ib baan u jeedaa, waayo waxaan leeyahay in ragga dee marka hore la kulmay Shucbo iyo Sufyaan Thawr iyo Xamaad ibnu Salama oo ikhtilaaf jira iyo Xamaad ibnu Zayd iyo raggaasba ah min qudamaai asxaabi iyo axaadiidiisii. Laakiin raggii marka dambe la kulmay waxaa ka mid ah Khaalid ibnu Cabdillaahi. Waa dadkii beriga dambe la kulmay ayuu Khaalid ibnu Cabdillaahi yahay. Marka waa dee axaadiistii markaa laga joogsan jiray walow athar yahay, bal taas bay tahay. Khaalid ibnu Cabdillahi waa dadkii dambe. Kolley de aimadu way tiriyaan magacyada qeybta hore ama ragga horaa yaroo ragga dambaa badanba. Khaalid bin Cabdillahi Adaxaan. Marka aharka, laakiin waxaan leenahay aharka inoo soo socdo tafsiirka Ilaahay qowlkiisaasa ee dariiqanun mooye duruqyo kale oo saxaabo kale ay leeyihiin oo ay iskaga daba tegeen ay taa ku fasireen waa jirtaayo. Marka xagga marka la eego, walow Khaalid yahay miman laqiyahu bacda alikhtilaad ama man rawaa canhu bacda alikhtilaad uu yahay, laakiin aharku sidiisa kale shawaahidda uu leeyahay daraaddeed ayaa aynu ka aaminay ikhtilaadkan wixii looga baqanayo oo xadiidka inaan la xifdiin ama aan la dabdin ama khalal ku jiro xagga qabashadiisa. Taa aamin waxaan ugaba nahayba dee riwaayaadka kale kutubu tafsiir iyo keyrkiiba meesha keyrkoodba kuba soo aroore macnahan leh. Bal waxaan leenahay un Cadaa ibnu Saa'ib iyo bal xaalkiisa ayaa taas ah. Wuxuu yihi marka haddaba in akhbaranaa Cadaa bnu Saa'ib can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin, macnaa wa min annaasi ay fii qowlihi tacaala ama fii tafsiiri qowlihi tacaala wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiidi. Dadka waxaa ka mid ah ku isagu iibsanaya xadiidka lahwgiis, oo waa wax alla wixii ruuxa ka shuqliya dee xaqii, diintii, daacadii, wixii dantiisa iyo wanaaggiisa uu kuba jiray kaba shuqliyo oo dhan ayaa lahwulxadiid uu noqonayaa. Dee qeybtay noo soo socotaana waa qeybunbay noqonaysaa ama kaba mida ayay noqonaysaa. Haddaba dadka kuwa kaba mida kolley dee aayaddii imika laynooma dhammayn oo dee tafsiirkeedii lahwalxadiidunbaa tafsiirkeeda uu soo qaato loo jeeda. Qaala markaa Ibnu Cabaas wuxuu yidhi alghinaau wa ashbaahu. Lahwu lxadiidi waxa weeye alghinaau heestii iyo wa ashbaahu waxyaalihii shabahayay, macnaa wax kastoo ruuxa jeediya oo wixii manfaco iyo waxtar u lahaa fi diini iyo diintii iyo ama umuurihiisii kaleba ka jeediya, kaasoo ka shuqliya ayaa lahwulxadiid yahay. Marka heesi way soo gelayaan waxaa iyo dee wixii anwaacdooda ama iyaga shabahayay ee lagu shuqloomayay ee lagaga jeedsanayay xaqii iyo sabiilkii Ilaahay iyo ama wixii kale ruuxa wanaaggiisa uu kuba jiray ama xumaan iyo waxyaalaha caynkaasa kuba dhiirinayay. Waxaa soo gelaya akhbaarihii aan asalka lahayn oo kale ee la warinayay oo sheekooyinka iyo asaadiirtii iyo waxyaalaha caynkaaseen asal lahayn laguna shuqloomo oo dhamina way soo gelayaan oo kale. Bal dee kutubu tafsiir waxay soo naqliyaan in iyadoo lafdigu yahay alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Nin Nadr bnu Xaaris la odhan jiray oo dee nimankii dhibta badnaa ee Quraysh kufriga ku xeel dheeraaday kaba mid ahaa oo reer Cabdidaar ahaa oo dadkii u safri jirayna ahaa malaha Faris iyo dhulkaas iyo ayaa sheekooyinkoodii iyo asaadiirtii qolooyinka ama reer Faaris ama taasoo kale ayuu soo urursan jiray. Waa sheekooyinkooda dee aan sheeke bereley una macno lahayn ama asaadiirtii iyo akaadiibtoodii.
Markaasaa rasuulka Ilaahay dee Makana waa la joogaaye, markuu meel fadhiista ayuu kolkolso dee maalkii uu ka kacayba iman jiro, odhan jiray xadiidkaygaa ka fiican kiisoo, waxyaalahaas uga sheekeyn jiray. Waa waxyaalaha asaadiirtii dee bal maalan taas ay lahaayeen reer Farisiya, reer Rumiya, wixii ayuu gaba sheekaysan jiray oo deetu odhan jiray waa tanoo dee waxaabay yidhaahaan ama kutubu tafsiirba magacowbaaba kuba sugan ay ka dhigaan aayaddu inay sabab nusuulkeeda ahayd isaga dee markaa waa asaadiirtii waxyaalaha uu doonayo liyudila can sabiilillah, dee caaqibadu si ay u noqoto adalaal can sabiilillah, laamta haddii laamulcaaqiba lagaba dhigo oo taa uu ku doonayo dadkiina kaga jeedinayay inay qur'aankii dhegaystaan, rasuulka Ilaahay ay wax ka maqlaan, xaqii inay qaataan, oo waa kan tayda kaba fiican uu lahaa. Nadr bnu Xaaris kolley rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh dee Beder markii la dhaafay uun ayaa la dilay, waa dhibtiisii badnayd daraaddeed. Waayo isagiiyo ninkii kale Cuqbat bnu Abi Mucayd waa dadkii la qafaashay ku jireen, dadkii la qafaashayna lama dilin, waxaan labadoodoo dhibtoodu badnayd ahayn oo dhexda marka la marayo ayaa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh isaga amray sabri ahaan ama in laba dilo Nadr bnu Xaaris. Haddaba taas baabay tahay. Marka waxaan leenahay lahw alxadiid alghina ashbaahudan oo waxaa ruuxa jeediye shuqliye ee xaqii laga joogo dee bal sheekooyinkaas asaadirta aan asalka lahayn, gabayada aan wax manfaco kuba sugani jirin, heesooyinka wixii kale lagu jeedsanayo laguba shuqloonaya anwaacdaasa ayaa abulahw alxadiid noqonaya. Marka wax ghina waa qeyb kaba mida un ee waa kan ashbaahuba raaciyo, waa kulu ma kana min alxadiidi mulhiyan can sabiil illah, wax kastoo xadiida sheeke iyo waxyaalaha caynkaasa wax la sheego ahoo ruuxa dariiqii Ilaahay kaba shuqlinayo ka jeedinaya, taasba wey. Xadaثna Maxamed bnu Salaami qaala akhbarana Alfazariyu wa Abu Mucaawiyata qaala akhbarana Qanaan bnu Cabdillaahi الnahmiyu can Cabdiraxmaan bni Cawsajata can Ilbaraa'i bni Caazibin qaala anahu qaal. Bal xagga sanadkan dee Moxamed ibnu Salaam iyo Abu Mucaawiya iyo Alfazari Ibrahim iyo Abu Isxaaq waa dadkan kitaabkana kusoo noqnoqda aan hore dee ruwaadda aada u mashhuurka axaadiida badan leh kitaab kastaba iskagaba sugan haaliban. Qanaan ibnu Cabdillaahi Sahmi kolley Qanaan magacuna waa kaa weeye, waa nin kitaabkeenan Aladab lmufradun kuba sugan, waa nin Ibnu Maciin oo waxa weeyaan na uu yidhaaho waa hiquu tawhiiqiyo, Ibnu Xibbaanna kitaabkiisa hiqaadka uu kuba soo arooriyo, ama taasoo dadku kitaabka haddee hiqaad ahaan ugu soo arooriyey hiqa ahaanba ah. Xaafid Ibnu Xajarna taqriibkiisa maqbuul buu kaba cabiraa. Min asaadisa waa dadka iyagu bal atbaacu taabiciinta raggii ugu waaweynaa uun adigu weeye Cabdiraxmaan ibn Cawsaje, laakiin waa nin kaloo hiqo taabiciya weeye, taabiciintii dhexe ka mid oo in Ashcas maciisii yowma zaawiya lala dilay ama la dilay waqtigaas isagu maca ibn Ashcatha. Wuxuu yihi markaa Bara ibnu Caazib qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: afshuu faafiya asalaama, salaamta faafiya. Salaamta faafiyadu faafidu wa an tusalima calaa man laqiita wa carafta wa lam tacrif, waa ruuxii muslimka eed la kulantayba inaad salaamti, taas baa salaamta faafitaankeedu noqonaysa. De haddii salaamtii la faafiyo ruux kastaba aad salaamtana, jawaabtii salaamta iyo raddiguna waa faafaya, inay salaamta waxaa ka dhalanaya haddana raddi iyo jawaab. Salaamta faafiya taslamu waydu nabadgeli. Oo maxaydu ka nabadgelaysaan? Dee tadaabur iyo taqaaduc iyo waxyaalaha caynkaasa. Xadiidkii saxiixa Muslim ku sugnaabaa muxuu rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh uu yidhi: laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabuu. Jannada ma gelaysaan ilaa iimaan laydinka helo, iimaankiidna ma hagaagayo ilaa isjeclaataan idinku. Marka muxuu yihi rasuulka Ilaahay: awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, ma idin tusaa shay haddii aad samaysaan ay isjeclaanaysaan? Afshu salaama baynakum, salaamta dhexdiina faafiyo. Markaa salaamtan dee laysa salaamayo in bal xataa saynu soo marray, haddii labada ruux ay isgooyeen, isu cadhaysnaayeen, ay hajrigii xaaraamta ah ku jireen ee shareecadu aanay fasixin, haddii midkood kii kale uu salaamo oo uu ka qaado hajrigii xaaraamtaa way ka baxayaan, kale isgoyntii way kaba baxayaan oo kaleo hajrigii xaaraamta waxa laga tegayo oo wax isbarasho iyo isjeclaansho iyo taasi ay kaba imanayso. Markaa salaamtii haddii ay faafto dee taslamu maxaan leenahay xadiidkaa kale aan kuma fasiranaynaaye.
Waxyaalahaas oo ah tadaaburkii iyo taqaaducii iyo waxyaalaha caynkaasa ayaa kaga badbaadaysaan. Dee waxaana helaysaan khasradna inaad isku soo dhowaataan, isjeclaataan, taasna waa wixii janno laguba gelayay. Taslamu oo idinka nabadgeli, macnaha waa waxaa muqaadacadii iyo mudaabaradii iyo tadaaburkii iyo taqaaducii iyo waxyaalahaas idinkaba nabadgeli. Walasharatu sharu, maxalu shaahidku halka dambe weeye. Walasharatu, asharada waa Abu Mucaawiya inoo fasiri doona. Asharada wuxuu kaba fasiraya alcabath, wixii ciyaarta dheeldheelka waxaa soo gelaya markaa waxyaalaha wax alla wixii aan ruuxa anfacayno waxu tarayno o dhanba, deeqinahan iyo waxyaalaha aan kuba jirnay ay kaba mid tahay kuwaasi. Sharun shar wey. Asalka hore asharadu waa kibirka iyo waxyaalaha caynkaasa way noqotaa iyo badarka iyo, laakiin asharadu waa cabadkii ama waa waxyaalihii sida dee Abu Mucaawiya kuwa fasiraya raawiga xadiiska, tafsiirkiisna isagaa tafsiir kale kaba horeynayo, dee isagu muraadkii iyo qaraan iyo waxyaale aan dadka kale ogeyn oon aanay arag baaba ama isaga aanay dareemahayn buu isagu dee og yahay. Haddaba asharadu shar weeye. Qaala Abu Mucaawiyata walasharu alcabath, waa ciyaarta dheeldheelka, lahwiga weeye. Lahwigii bay soo gelaya marka halkani lahwigii ahaa inay baabku waxuu baabaysnaa baabulghinaa'i walahwi, heesun may ahayn. Lahwiguna waa wax alla wixii ruuxa jeediya ee kaba shuqliya wixii isaga anfacayay oo kale, macnaa wax alla wixii isaga anfacaye wuxu tarayay wixii ka jeediya lagu shuqloomeen macno u lahayn ruuxa, wax maslaxo ugu sugan fii diini aw dunyahu aanay jirin baa lahwiya. Haddaba kacaynkaas ah ina shar weeye oo dee waa waqtigiisiibaa ku lumaya, xumaano kaliya mafaasid kale way ka ratimayaan, wanaag badan oo uu la iman kari lahaa ama wix isaga maslaxa iyo manfaca ugu sugantuu la iman kari lahaa baa ku dhaafaya. Marka alasharatu shar. Xadaثna Cisaam qaala xadaثna Xariiz can Salmaan bni Sumayri alalhaniyi can Fudaalata bni Cubaydi wa kana bimajmacin min almajaamic. Bal sanadka xadiidka ninka hore sheekha Bukhaariya Cisaam ibnu Khaalid baa la yidhaa Alxadrami, kunyadiisana Abu Isxaaq, oo waa nin markii dambe Ximsa magaaladan la yidhaha Suuriya iyo degay, waana dadkii atbaacu taabiciintii ugu dambeeyey kaba mid ah, waana nin Ibnu Xibbaan kitaabkiisan hiqaadkana tarjamo kubalow kuu soo arooriyo. Kitaab mee Bukhaari guud ahaan baan ujeeda, maha kitaabkeenana Aladab lmufrad ee waa Bukhaariba xataa saxiixa waxbuu kaga wariyaa, laakiin isagaa la gooni noqday min beyni dee waxa weeyaan asxaab ilusuul, isagaa kala gooni noqdo, waa Bukhaari uun ayuu ku sugan yahayba. Xariis ibnu Cuthmaan waa nin hiqaatu ruwaad ka mida, aada u mashhuuron filaya horena inayn u soo marne la arka dee ama inuu sooba noqdo kolley waxaan leenahay waa min hiqaati ruwaade. Waxaa sanadka xadiidka ku sugan Salmaan ibnu Sumayr hore aynaan u soo arag. Kolkol halkan Salmaan Sulaymaan waa la yidhaahaa. Kitaabkan Aladab lmufrad unbuu riwaayo ku leeyahay, meel kale kuma laho kutubta nusuushiya wixii soo raaca. Xaafid ibnu Xajar maqbuul buu kaba cabiraaye, laakiin waa nin ay dee ku tilmaamaan inuu nin aan la aqoon ama majhuulo yahay, oo sidaa daraaddeed bay aharkana ama Albani daciifu ladab almufrad uguba soo arooriyey, ama ciddii aharka daciifinaysa ay matalan ay daciifiyeen oo ay kuba soo arooriyeen xaggaasba weye waa isaga. Walow arrin ay jirto, ninkan Xariis ibnu Cuthmaan la yidhaah wuxuu ka mid yahay dad culimada ka mida oo ay yidhaahaan hiqa mooyaane nin agtiisa hiqa ku ah mooye nin kale wax kama warin jirin, oo waxay yidhahaan shuyuukhu Xariisin kulluhum hiqaatun, laakiin kolkol dee waa tawhiiq maca alijmaal oo kale, oo taasi kolkol malaa xoogeyn ay u keenayso. Bal waxaan leenahay jahaaladaasaa jirta, laakiin xaafid uu kaba cabiray maqbuule. Laakiin maxaa jira xadiid intan aan saaka hayno saddexan imaka labada ahar iyo xadiidkuba wuu soo celin doonaa sheekhu, kitaabka qaybihiisa ugu dambeeyuu ku soo celin doonaa. Weliba aharkan aan hayno iyaday waxyaalo kale la socdaan oo axaadiis iyo aahaar kale la socdaan oo mowduuca kuba yimi, oo bal markaa waxyaalo inoo sugan oo dee tan ah kaba soo qaado nardiga iyo ciyaartiisa oo kale iyo Saxiixa Muslim ayaa waxaa kuba sugnaa man laciba binardashiiri fakaanaba waxa weeyaan sabaqa laxmahu fi sabaqa yadahu fii laxmi khinziirin wadami, waa Saxiixa Muslim. Oo bal iyada waxyaale inoo sugan hadduu kani kalaamkaa leeyahay ahar wax ka badan ayaa inoo iman dooniyo axaadiisba Ku tacalluqsan mowduuciisoo macnaha iyada aan meesha inooguba sugan iyo inuu waxaasi wax madmuuma yahay sharcan waa wax inoo sugan oo inoo iman doono intan inka badan. Dhammaanba intan waa soo celin doonaa, asaaniidoodu kuba soo celin doonaa, waxyaalo kalena waa raacin doonaa haddii ala yidhaho. Halkaase waa kitaabka akhirkiisa, waa meelo adigu de kolley aada u dambeeya oo kitaabka kolley taas bay noqon meesha uu kuba soo celinaya. Marka wuxuu yihi Fudaalat bnu Cubayd: wa kaana wuxuu ahaa bimajmacin majmac ama bijamcin jamac buu ku sugnaa, bimajmacin min almajaamici majaamicda ka mid, adigu meel la isugu yimi uu joogay. Fabalaqahu waxaa soo gaadhay ana aqwaaman aqwaam yalcabuuna inay ciyaarayaan. Dee marka dadku ay khaasatan kifaayadoodi iyo masaariftooda ay iskaba haystaan ee warwar kale iyo halkaasi aanay kaba haysan, waa la arkaa in waxay geen waxyaalo waqtigoodiina dad wax iyaga anfacayo wuxu tarayo ku mashquula aanu ahayn. Kolley waxay waqtiga isku dhaafiyaan ama waxyaalo kale ayay dee kolley qoom kastaabaa leeyahay, waqti kastanaba uu jiro. Haddaba wuxuu maqlay dad oo rasuulka Ilaahay dabadii weeye ciyaaraya bilkuubati, kuubada. Kuuba waa lucba alcaabta kaba mid ah. Waxaa inoo iman doonto aakhirka kuba sugan, yacni bilkuubati annarda. Kuubada waxaa loo jeedaa nardiga. Kolley nardiguna waa waxaan ay iyadu imaka markan dambe xagga Carabta addaawila ay yidhaahaan ama waaba dubnada oo kale. Waayo lafdiga nardi kolley waxa weeyaan nin malaa muluugtii reer Faris kaba mid ahaa, Nardashiir, lafdi xadiidkana waa ku yimiba, oo lucbadan isagu kii ikhtiraacday ahaa ayaa loo nisbeeye, oo waxyaalahan bal baan filayaa adigu bal tan waa adaawila ama dubnadii oo kale, taas ayay dad ku ciyaaraya ayuu maqlay. Faqaama wuu kacay khadbaana isagoo cadhaysan, way tawiilsantahay maganasabta khadbaana oo yanhaa nahiyaya, wuxuu ka cadhaysan yahay dee shay munkaruu maqlay, munkarkaas iyo la samaynaya ayuu diidanyu kaba cadhaysanyo. Yanhaa xaal wuu kacay xaaluu yahay isagoo cadhaysan oo nahiyaya canhaa xaggeeda ashadda nahyi, nahyi ka ugu adago. Uma qaala wuxuu yidhi: alaa hooyay, ina allaaciba ka ciyaaraya bihaa iyada ku ciyaaraya liyaakula si uu cuno hamaraha, waa waxaan uu laga helaya haddii ciwad lagu ciyaarayo, qimaar iyo khamaar ay tahay, oo waxaas weeye. Kollay nusqooyinka qaarkoodna qamaraha baa dhacday, bal samaraha baan ku soconayna. Ka akili laxmi lkhinsiiri, khinsiirka oo doofaarka hilibkiisa mid cunayo kala weeye, wa mutawadi'in bidami, dhiig mid ku weysaysanayo kala weeye. Taas buu yihi. Macnaha waxa weeyaanuun waa tanfiir, waxaan la yskaba eryayo, waxaan inuu macsiyo iyo dembi yahay laysuba caddaynayo, oo sida kaasi waxa weeyaan haddii bal ciwad iyo waxyaalo lagu ciyaarayo, qimaar ay to halkaa wax lagu kala helayo, dee waxani waa xaaraam, waa maysir. Maysirkuna xaaraamnimadkiisu aada buu adagayay, waana min kabaa'iri dunuub oo kale. Marka kan maysirka cunaya kaa hilib khinsiir cunaya oo kale weeyaanoo waa xaggii xurmada iyo taas oo kale. Kan dee gacmaha kula dhex jira ee san waxa weeyaan lafdiga xadiidka saxiixa Muslim kuba sugan ee gacmihii kulaba dhex jiraana shaygan dee ama dhiigiin bal maalan kaa ku weysaysanayay inuu wax nijaasa oo gacmihii lagula dhex jiro, ama lafdigaasba uu ahaa dee gacanta ruux dee waxa weeyaan dhex geliyey dhiig khansiir oo kale ayuu la mid yaho. Macnaha tashbiih wuxuu noqonaya waa xagga xaaraamnimadka iyo bal taasba wey. Horta mid weeyaano waxaan idhi athaar iyo wax intan ka badan baa inoo dambeeya insha Allahu tacaala, intan ka dheer dee kalaamkuna halkaasaaba kuba iman, bal halkaasuu ku keeni doonaa. Amiiru lmu'miniin Caliy bnu Abi Daalib radia allahu canhu oo kale waqtigiisii de waa Ciraaq, waana meelihii meeshan waxaan master u ahaa, waayo nimankii Ciraaq ka talin jiray reer Furus baa lucbadan iyagu ikhtiraacdayba, taas bay ahaydba dee haba faaft taasoo kale. Kolkol dee dadka markay hawl waayeen meelaha fadhiyo ee ciyaarayoo kale dee in la ururin jiro uu xidi jiro, haddii arrintu ay tahay wax lagu khamaarayana dee iyada kaas ruuxa mudduu xidi jiray. Subaxda marka la qatay ilaa habeenkii waa xidhnaan jiray, kuwa kalena malaa ilaa duhur baa la gaadhsiin jiray. Athar saasa inoo soo socoto kitaabku kuwa iman doonaa Cali bnu Abi Daalib samayn jiray oo kale, waxyaalo kalena. Bal marka waxaan leenahay wax ka badan baa inoo soo socda, horta waanu kana uu soo celin doonaa, kuwo kalena waa inoo iman doonaa. Xagga marka tan aan eegno, kolle ciyaaritaanka waxaan lagu ciyaarayo dee laba xaalo ayay noqono: inay ciwad tahay, macnaa waxbaa lagu kala helaya, waxbaa lagu kala helaya.
Iyo in waqtiga un laysku dhaafinayo ciwad la'aan ay tay kolley labadaas. Dee iyada un maahay, waxyaalaha kale ee noocooda ah ee lagu ciyaaraana xukunku tan buu noqon. Hadday ciwad la kala helayo ay tahay, dee iyada taasi waa qimaar, waa maysir, min kabaa'ir dunuub weeye. Wax lagu kala helaya haba ataato, oo dee waa kaa Ilaahay khamrada iyo maysirka iyo israaciyey, mafaasida ay leeyihiinna Qur'aanka dee waxa weeyaan ay nooguba sugan tahay, waxa weeyaan oo waa haddii wax lagu kala helayo. Markaa dee lucbo kasta iyo ciyaar kasta oo ciwad lagu kala helayo, ciddan ciyaaraysa midna khasaaraya, midna adigu ruuxu ama faa'iidayo uun taasoo kale, ama nardi ha noqoto, shadranji ha noqoto, shax la shaxaya haba noqoto, ciyaar kaloo waraq iyo turub la ciyaaraya haba noqoto, bal kubad lagu ciyaarayo, tan dee waxyaalahan ay jir waxalla wixii dee ay ciwad lagu kala helayo o dhami waa maysir, waa min kabaa'ir dunuuba, iyada taasi xaaraam weeye, bal min kabaa'ir dunuub weeye. Ama waqtiga lagu bixiye ha koobnaado ama yaanu koobnaanin. Bal taas hadday ciwad la'aan ay tahay, dee kolley mafaasid kalea ka ratibanta. Mafaasidan dee waa wixii lahw alxadiid kaba imanayo kale, waa baabka lahwiga si ugu soo arooriyo. Horta bal ruuxii waxaa dee uu kaga dayacmaya waqti dheer oo wax ku qabsan lahaa ayaa kaga dayacmaya. Wuxuu ruuxu dadka waxaan weliba ku mamanee jooga ee intay hadday doonaan subax fadhiisay ilaa habeenkii ku gaadhaya, dikrigii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo daacadii iyo salaadii ayay kagaba tegayaan oo kale, taas oo kale oo wixii xuquuqdii kale ee dee ruux halkaasun fadhiya isaga saarnaydee ama waalidkii ka saarnayd ee awlaaddiisii ka saarnayd ama taasoo kale iyo waxyaalaha caynkaasana way ka hadlaynaysaa, ka shuqlinaysaa. Dee salaadii baa lagu iloobayaa, dikrigii kale Ilaahay baa lagu iloobayaa, waa taas afxumo iyo cay iyo waxyaalaha hadday doonaan waabay raaci kartaa iyo waxyaalahaasoo. Bal haddii aan ciwad jirinna, mafaasidan kale raacaysa ee la socota ee markaa dadku ay dee mudminiin halkaa kuba noqdaan. Adiga arkaya dadkan turubka habeenkii ciyaar halkay fadhiistaan baa waagu ugu baryaya, salaadii subax lagu soo maraa, hadday doonaan waxba kuma kala helayaan. Bal waxa ka daran kuwa ciyaaraya mid taagan uunoo dul taagan oo halkaas waagu ugu baryayay soo ama kursi soo ag fadhiistay. Waxa weeya bal waa caafimaadkoodii iyo xuquuqdii saarnayd iyo cibaadadii Ilaah iyo wixii o dhan. De wuxuu hadday waxaasi kaba ratimayaan iyadoon ciwad lagu helintiina xaaraan bay noqonayaan marka haddii waxyaalaha caynkaasa oo ay kaba ratimayaan. Haddaba taaboye, bal waxna way noo dambeeyaane, bal waxaan leenahay wixii ciwadina aya markaa wuxuu doonaa ciyaartu haba noqotee, wax alla wixii ciwadi waa maysir iyo khamaar weeye, waa qimaarkii. Xadiidkuna kolley taas ina laaciba biha liyaakula samaraha, si uu samarkeeda ama qamarkeeda u cuno, waxbaa lagu kala qaadanaya, wax lagu kala helaya. Haddii aanay taasi jirinna, dee waxyaalaha caynkaase markay mafaasidaasi kaba ratibmayso waata bal Ilaahay subxaana watacaala in markaa khamradii iyo ansaabtii iyo aslaamtii iyo waxyaalaha caynkaas oo kale, rijsi min camali shaydaan ayaa inamaa yuriidu shaydaanu an yuqica baynakum alcadaawata walbaqdaa wayasudukum can dikri illah wa can isalaat. Oo eg wuxuu kaba dhinayay waxyaalahan shaydaankii uu doonayo in dee haddii wax la kala helana waa la coloobayaaba, taas oo kale inuu me dikrigii Ilaah iyo salaaddii idinkaba shuqliyo. Ruux halkaa fadhiyo taas salaad uma kacayo, dikri Ilaahay lama imanayo, xuquuqdiisii kaloo dhamino iyo wixii kale saarnaa way dayacmaysaa. Marka waxyaalaha mafaasida caynkaasi kaba ratimayso, dee iyadna xukumkaasay yeelanaysaa oo mafaasidaas wixii ciwadna haba yaraade iyada taasi, xataa haddaanay waxyaalahan kaba ratimin oo in yaroo kooban la ciyaaro, dee iyada taasi waa maysiro min kabaa'ir dunuub. Baltaaba weye kolley waana inoo soo socdaan baa leeya, waxaan uu soo wada celin kuwan uu soo celin doonaa. Baabulhadyi wasamti alxasan, hadyigii iyo samtigii fiicnaa ayuu baabkiisii yahay. Kolley waxaan filayaa axaadiida qaar xataa uu inoo soo celin doono, dee dariiq labaad ha soo kordhiyo, waa midaynu hore u soo maray ayuu inoo keeni doonaa. Oo hadyigan iyo cibaaradan waa cibaaro inoo horeysay kitaabka 468-kiiyo meelahaasaan filaya xadiidku, khaasatan malaa kolkol baa laba raqam aan siyar weydaaranaayo uu ahaa. Hadyigu waxa weeyaan adariiqatu saalixa ayaa hadyi la ydhaah, dariiqada fiican ee toosan baa hadyigu iyo siirada iyo hay'adiyo taas baa hadyi laba yidhaah. Asamtuna waa xusnu lmandari fii amri diin bay yidhaaheen, waa shakliga iyo hay'ada iyo mandarka fiican umuurta diinta. Maaha labis fiican uu qaatiyo qurux kaluu leeyiyo Jamaal kale, ee waa marka la eego diin ahaan mandarka fiican, Iyo hay'ada fiican baaba iyada samti la yidhah, waa laba lafti oo iskuba dhow. Kolkol samtiga waxaa lagu idlaaqaa cala alqasdi fi lamr, dhexdhexaysiga umuuraha iyo jihad iyo dariiq iyo intaaba waaba la yidhaah. Kolley axaadiisna way noo iman doontaa insha allahu tacaala. Bal waxa weeyaan dariiqadii fiicnayd iyo hay'adii iyo mandarkii fiicnaaye umuuraha diinta iyo markay diin noqoto waa fadligiisa weeye. Waxay noo imanayaa fadliga uu leeyahay, taas buu baabkeedii yahay. Wuxuu dha markaa xaafid ibnu Xajar baa Fatxulbaari oo kale lafdigan filfadmayo alhadyuna wuxuu kuba fasiraya dariiqatu saalixa, sabtuna xusnu lmandar fii amri diin ba ase dee keyrkiina kuba fasiray, waana fadligeeda iyo qiimaha iyo fadliga ay leedahay umuurahaas. Xadaثna Cabdullaahi bn abi alaswadi qaala xadaثna Cabdulwaaxid bnu Ziyaadi qaala xadaثna Alxaarith bnu Xasiirata qaala xadaثna Zayd bnu Wahbin qaala samictu bna Mascuudi yaquulu. Bal kolley Xaarith ibnu Xasiira oo kunyadiisa Abu Nucmaan laba yidhaaho, reer Kuufa ah, Xaafid ibnu Xajar wuxuu kaba cabiray nin saduuqa horta inuu yahay. Waa run badan, dabdi kama hadlayo, laakiin dabdigiisoon sa heerka fiican aan ahayn buu raaciyaa. Yukhdi akhdaabu markuu wax warinayo leeyahay. Waxyaalihii kale culimmadu ku sheegeen waxaa ka mid ah rafdi ama raafid ahaan iyo dadkan ku xeel dheeraaday tashayuca, taas oo lagu dacniyey uun. Bal waxaan leenahay kitaabkeennan Aladab Almufrad buu ku sugan yahay, malaa Nasaa-i oo yar xoogeeyana kitaabkiisa waa ku sugan yahay. Waa inta uu kutubta kaga sugan yahay. Kolley dikrina iyo hadalqaad iyo xusna waa ku leeyahay muqadimada Muslim. Wuxuu warinaya maaha ee bal baabka uu ku ururiyey diidmada la isu diidaya ariwaaya can iducafaa iyo wuxuu taas oo kale, waa dadka uu soo arooriyey baa kaa mid oo ninbuu ka soo naqlinayay taas. Xaarith ibnu Xasiiro deetuu yihi waa ee waxa weeyaan sheikhun dawiilu sukuut yusiru calaa amrin cadiim iyo cibaaro saasaa muqadimada kuba sugnayde. Bal waxaan leeyahay waa umuuraha khaasatan ama rafdigaas iyo nin dee xoog badan arrinku ma aha. Ama Zayd ibnu Wahb waa nin mukhadram oo hiqo aada u qiimo badan oo kutubta lixdaaba riwaayo kuleh, Abu Sulaymaan Alkuufi. Ninkaas baa wuxuu yihi: samictu bna Mascuudin baan maqlay yaquulu xaalu ku qowlayo inakum idinku. Ibnu Mascuud baa leh oo rasuulkii Ilaahay dayashadii badnaa ay kuba dayanayey, dee waxaaba Xudayfaba lah, waa dee dadkii rasuulka Ilaahay ugu marka la eego shabah iyo ekaansho badnaa xagga hadyiga iyo samtiga iyo taas baabay ahayd. Rasuulkii Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh saas baanay asxaabtiisu aada uguba dayan jireen, hadyigiisa qaadan jireen, inay arrintiisaa taaba ahayd oo rasuulkii Ilaahay baa hadyigiisii iyo samtigiisii buu dadku ugu shabah iyo ekaansho badan siduu Xudayfaba u qiray ayuu ahaaba radia allahu canhuma. Wuxuu yihi Ibnu Mascuud baa yihi: inakum idinku fii zamaanin zaman baa ku sugan tihiin kasiirun ay badan yihiin fuqahaau culimadiisu, dadka fuqahada ee diinta hagaagu fahamsan weeye aqoontani ay badan yihiin, qaliilun ay yar yihiin khudabaahu kuwa khudabadiisa, oo dibcana waxa badnaa culimada iyo fuqahadee, laakiin kuwa iyagoon cilmi badanba lahayn meelaha ka khudbeeya ee taasoo kalena ay kooban tahay. Qaliilun ay yar yihiin ama uu yar yahay su'aaluhu wey kuwa baryootama ama dadka wax weydiista. Oo su'aal imaka waa jamcu saa'il weeye, fucaal oo imaka sida dee imaka katib inba kutaab loogu jamciyo, imaka saa'il ayaa waxaa lagu jamciyey ama jamacyadiisay ka mid tahay halkan saa'iliin waa jamc mudakaro saalima dee kiisii tagsiir su'aal oo laftigii kale su'aal buu ay isku dhowaanayaane, laakiin waxa arrintu ay tahay kan hamsadu way shadnaanaysaa oo dee markay faacil fucaal noqoto in xarafka dhexe ayaa shado leh, hamsada markaa shadan. Haddii su'aal la yidhaahna su'aal hamsadiisa wax shada-a ma laha, waatay intaa dee u dhaxaysa. Su'aal haddii la yidhaha ee hamsada la takfiifiya waa su'aashii uun, laakiin su'aal waxa weeyaan waa jamcu saa'ilin, sida dee kaatibinba kutaab loogu jamco ama baabkiiba faacil fucaal dee waxba kaafir kufaar oo kale, faasiq fusaaq waa baabkiisii de ama qiyaaskaba ahaaba weeye in faacil fucaal laguma jamciyo. Haddaba wuxuu leeyahay dadku waa qaaniciin, haninimadii qalbigaa badan, Dadka dad kale adigu waxa weeye ama waxaan ka shaqo dhiganaya ama waxaan taasoo dee ruux ruux baahi u geysay mooyaane, ruux kale su'aashii lama imanayo. Halkan badsi wax lagu badsado oo xoola aad ku dhaqatay ama aad ku badsatay ama waxaanu xaajaba u lahaynoo hadduu doono kamaaliyaad iyo waxaase dad weydiisi, taasi may jirinoo way yaraydoo dadka iyagu ah saa'iliinta ee wax weydiisanaya cid kale way yar tahay. Kaiirun mucduu, haddana weliba raqbadii khayrkuna way badan yihiinoo dadka wax bixinaya haddii su'aalba timaado ama su'aal la'aanba, kuwa wax bixinayaana way badan yihiin. Zaman saasa ayaa ku sugantihin, waa zamankii nubuwada, waa zamankii saxaabada ee dee nubuwadna raadkeed siiba qodayn saxaabadii iyo taabiciintii iyo zamankoodii weeye. Dee taabiciinna way la noolaydba, laakiin waxaa lahaa magaca guud saxaabadii baa le. Waa zamankii dee isaguna waa saxaabi horeba u dhintay, khilaafadii Cuthmaan buu dhintay iyadoo khilaafadii raashideed ahayd. Marka waqtigaa saxaabada intoodii badnayd ay joogto, taabiciintii waaweyneyd ee iyaguna qiimaha badnaa ayuu leeyahay zaman sifadiisu ay tan tahay, culimadiisu badan tahay, khudabadiisu ay yar tahay, saa'iliintiisu ay kooban yihiin, laakiin cidda wax bixisaana ay badan tahay ayaa joogta. Alcamalu fiihi, camalkuna zamanka dhexdiisa qaa'idun lilhawa, waa zamankiinan isagaa hoggaaminaya hawadii, oo macnaa dee hawadii waxaa xukumayaba camalkii oo hawo laguma dhaqmayo, hadyigii rasuulkii Ilaahay baa la raacaya salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, sunnihiisii baa laguma dhaqmayaayo. Markaa in xaggan sida waqtiga ka dambaysa sifadiisu ay ugaba duwantahay arrintu taas maaha, oo imaka camalkii ayaa dee cilmi xaqa ahaayee toosnaayee shareecadii iyo wixii ay laba timi kuba binaysnaa ayaa isagu ka kolba ruuxu waxaan uu doonaya hogaaminayaahoo ruuxa hawadiisii kolba waxay ku xidhantahay raacaysaa oo ka qaaliba camalkii isaguna waafaqsanaa shareecada. Marka hawadii waxay noqon shay maxkuuma, shay dee waxa weeyaan aan ruuxa hadlaynuun dariiq kale la marine, waxaan bu hawadiisuba camalkiisanbaa qaa'id u ah. Wasayaati waxaa iman doona min bacdikum idinka dabadin zamaanun zaman baa iman, qaliilun fuqahaau, culimadiisu ay yaryihin, macnaa dadka culimada ah ee aqoonta fiican diinta weliya fuqahadii ay kooban yihiinoo kaiirun khudabaa, kuwa khudbaynaya. Waxoogaa dee qaari ha laguma tiriyo inuu waxoogaa dee qira'a mutafa cilmiga aqriyay, musaqafa laguma tiriyo inta dee khudbaynaysa ama taas, waayo waxaa laga yaabaa dee dad badan oo awood ule inay khudbeeyaan bal ay manaabir fuulaan, haddana aqoontii diineed inaanay taas lahaynba, waana wax waaqacoo dabadeed waqtiyadaa dabadeed yimi. Haddaba khudabadiisna ay badan tahay. Kaiirun uu badan yahay su'aaluhu, waa kuwa iyagu waxbaryootama ee wax weydiisanaya, taas qanaacadii qalbiga ahayd baa yaraatay, yaqiinnimadii, takasub iyo waxyaale su'aashii way soo galeen, kuwaasi ay badan yihiinoo dhinaca kalena qaliilun ay yaryihiin mucduuhum, kuwa bixinaya ee kii saa'ilka ah wax siinaya. Kaasi alhawa fiihi, hawadu qaa'idun lilcamal, hawadii baaba la raacaya weeyaanoo camalka ruuxu laba imanaya waxaa hoggaaminaya kolba hawadiisii, hawadna waa hiya mukhaalifa lishariica, oo kolba dee si hawadiisiiyo waxay doonaysay unbaaba ruuxu kuba dhaqmaya, ku camalfalaya, hawadiibuu kuba dhaqmaya. Iclamu markaa taas buu leey, iclamu waxaa ogaataana ana xusna alhadyi waa dariiqada fiican, waa siiradii, waa hay'adii baan nidhi, waa taas dariiqada fiican fii aakhiri zamaan ee dee waafaqsan shareecadii, khayrun min bacdi alcamal, iyadaaba camalka qaarkii kaba khayr badan, taa ogaada. Tan ugu dambayso xaafid kolley Fatxulbaari kuba soo arooriya, isagoo wuxuu ka cabiraa sanaduhu saxiixun wa mithlu laa yuqaalu min qibali ra'yi, wax ra'yi lagu ogaan kara maaha, wax ijtihaad ku iman kara maaha, xagga xukumkii marfuuc buu ka yahay buu leeyahay, mowquuf haba ahaado, waa cibaaradii xaafid, waana jumlada ugu dambaysa markuu soo qaatay. Dee intan kalena way kaba horeysay oo bal maalan taas sanadkii dee markan maaha uun in Xaaris ibnu Xasiirahan sanadkiisa guud ahaan ku wada sugan yahay. Bal horta waxa weeyaan tani saxaabigan jaliilkaa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh marka la eega hadiye ahaan iyo samti ahaan dadka kuwii ugu shabah badnaa ah, saa dee saxaabadii kaleba ay uba qireen oo kale, in hadyigaa toosanee waafaqsan kii rasuulka Ilaahay la arko markaa uu toosay ilaa uu kaba seexanaya. Saxaabigaas baa dee wuxuu gurigiisa markuu joogo waruma ayuu leeyahay, ee min xiina yakhruju min beyti ilaa dee habeenkii uba gelayo, rasuulka Ilaahay cid ugaba shabah badan dhaqan ahaan iyo siira ahaan iyo hadyi ahaan maan arag. Bal saxaabigaas baa umuurahan inoo sheegaya. Kale umuurahana waa umuuro dhaco dee cahdigaa hore iyo waqtiyadaa hore dadka culimada ahaa waa run way badnaayeenoo dadka kale thaqaafo un kooban leh Dhici karta inay khudbeeyaan, muxaadareeyaan, mimbar fuulaan oo kale, laakiin waxa weeyaan faham diineed oo camiiqoy leeyihin aanu jirin. Bal matalan dadka caynkaasi waqtigaa way yaraan, lakiin markii dambe way isbedeleen oo waxaan filayaa waa tan ilaa waqtiyadaa dambe dee waqtiba waqti unbuu haddana kasii liitay ilaa waqtigeena lasoo gaadho. Arrinkana waa shay waaqice. Cidda bal matalan dee lagu tirin karo culimo raasikhiini dee waa waqti kastaba waa sii yaraanayeenuun. Laga yaabaa dee ama madaabicda ha noqoto, madaarisan meel kasta ku faafday ha noqoto, qiraa'adan dee iyo xadiis baaba taasi kuba yimi, waliba Dabaraani ay warinayeen oo kale in waqtibaa dee ay badnaan doonaan quraauh, oo qurada maha quraadii qur-aankii loogama jeedo, waa kuwa wax aqriyaya oo ay badnaan doonaan, dee culimadiisna ay yaraan doonaan, oo taasi waa laftii isaguba Xakim iyo Dahabi ay saxiix yeelaan ayaaba yimi. Bal xadiis marfuuc ahaan weliba uba yimi. Marka la eego dadkii khudabada ahaana way badan yihiin, culimadii raasikhiinta ahaydna waa sii yaraanayaanun, way yar yihiin oo zaman sidaasaa iman doono xaaladiisu taato. Kolley arrinkani wax ra'yi sidaa xaafid kaba cabiray, walow jumlo xadiid asarka kaba mida ay ahayd, wax dee ra'yi lagu ogaan kara maaha, waa shay dambuu kaba waramayo. Marka waa inuu kolley tawqiif jiro oo xaggii xukumkii dee marfuuc baabu kaba noqonaya, waana shay waaqicaba taasba weeye. Marka inta ugu dambeysana maxalu shaahidkiio ana xusna alhadyi fii aakhiri zamaan khayr, waa hadyiga shakliga ama dariiqada fiican ee waafaqsan shareecadii oo kale. Kolkol camal la badsado, eeg camal la badsado, eeg hadyigii fiicnaa sunnihii buu waafaqsan yahay, sunnihii rasuulka Ilaahay wax ku salaysan weeye. Waxaa laga yaabaana camalka dee dadka qaarkood ay badsadeen inuu camal aan sunni iyo aan waafaqsanayn shareecadii aan waafaqsanayn, bal ama bidce iyo waxyaalaha uu yahay. Marka iqtisaad uu ruuxu laba yimaado kooban oo xaggii cibaadaadkii laakiin waafaqsan sunnihii rasuulkii Ilaahay ayaa camalkii oo la badsado aan waafaqsanayn hadyigii dee ka mudan oo kaba fiican. Markaa taabuu u leeyahy hadyiga qeyb kaba mid ah waa hadyigaa fiican qeyb kaba midi, waa kaa dee arrintiisna itibaac iyo dayasho ay tahay, waa ka fiican yahayba camalkii dee kolkol aan xaaladiisu ta ahayn ee laba badsanayeyba. Ama bal hadyigiiyo waxa ku tacalluqsan way noo soo socotaa ama fadliga uu leeyahay. Xadaثna Muxamed bnu Salaam qaala akhbarana Khaalid bnu Cabdillaahi can iljurayriyi waa Saciid, horeynu usoo maray, can Abi Tufayl, waa saxaabigii Caamir ibnu Wasila, kolleyna kalaam buu leeyahan arki doonaaba. Qaala wuxuu yihi, waxaa odhanaya Jurayri maaha Abudufayl, qultu waxaan idhi lahu liabi Tufayl weeye, Abudufayl waxaan kuba idhi, waayo marka Jurayri baa leh oo taabiciintii yaryarayd kaba mida, wuxuu ku leeyahina Abudufayl: ra'ayta nabiya sala allahu calayhi wasalam. Aniga xarakada kolley waa yarqa, waa xaraka akhdaa lahune oo dhima laha, hamsadii sifaamku way qadaran tahay. Ra'ayta nabiya, ra'ayta nabiya, nebigii miyaad aragtay sala allahu calayh wasalam? Abudufayl buu ku leeyahy. Qaala nacam, haa buu, waan arkay Nebi Moxamed salawaat ullaahi wasalaamu calayh. Walaa aclamu, ma ogi, calaa dahri lardi, dhulka korkiisa kuma ogi, rajula nin xaya nool oo ra'a nabiya sala allahu calayh wasalam, nebiga arkay, kayri keyrkay aan aga ahayn. Waa dee ammaanta halkani waa kollay fadiilada uu leeyahay, taas buu sheegaya, maaha tafaakhur iyo taas. Waan arkay rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, dhulka korkiisana maanta kuma ogiyo shaksi nool oo rasuulka Ilaahay arkay oon aniga ahayn. Waxaa weeye saxaabigan kolley Abudufayl asxaabtii rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh ninkii uu geeri dambeeye weye. Dee kolley inay tarjamadiisu waa inoo yar horeysay. Waqtiyada uu dhintayna waxa weeyaan 100kii hijrada waa dhintay waa la yidhah, waana sida saxiixa Muslim xadiidkan markuu aakhirkiisa qabanayo, markuu xadiidka dhigtay baa waxaa kuba sugnayd qaala Abulxusein Muslim ibn Lxajaaj, isaga weeye, waa mualifkii kitaabka, maata Abudufayli waxa weeye sanata miatin way wuxuu Abudufayl waa saxiixu Muslim koley 2340 xadiidka raqamkiisa iyo dhammaadkiisa ayuu kuba yidhaahaa in Abudufayl waa dhintay sanadii markay taariikhdu 100kii hijrada ahayd, wa huwa aakhiru asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilahi asxaabtiisana ninkii ugu dambeeyey weeye. Bal taaba weeye, culimada qaarkood way kaba dambaysiiyaan oo adigu aqoosha kii ugu dambeysay waa 110kii hijrada inuu dhintay. Marka waxa weeyaanuun Makana waa ku dhintay, sidaas Suyuudiba alfiyadiisa uu kuba yidhaaho, isagaana asxaabtii rasuulka Ilaahay uu geeri dambeeyey Abudufayl, taaba wey.
Qaala wuxuu yidhi, waxaa odhanaya qaalana Abudufayl, wa kaana rasuulka ilaahi wuxuu ahaa salawaat ullaahi wasalaamu caleyh abyada mid cad. Waa tilmaamaya, waana arkay inan yarna uu ahaa markaan weli dee waxaan filaya aan tobanba ka badnayne, maliixal weji, wejigiisu fiican yahay, qurux badan oo ilaahay dee khalqi iyo khuluqba ibnu aadam dee heerkii ugu sarreysay baa ilaahay abuurkiisiina ka dhigay, dabeecadiisiina kaba dhigay. Haddaba kaana axsana annaasi wajhan, sida lafti kale oo xadiidabe, kaana maliixal weji, wejigiisu mid aada u fiican oo aada iyo aada u qurux badan oo taas buu ahaa. Xadiidka weli duruq baa inoo dambeysa. Wa can Yaziid ibni Haaruuna can iljurayriyi qaala, eeg markii hore Khaalid ibnu Cabdillaahi adaxaan ayaa Jurayri ka warinayay, iminkana waa imaamkii Yaziid ibnu Haaruun oo kolley malaa sanadkuna waa kii hore uunoo dee mucallaq imanka kama dhigayna. Moxamed ibnu Salaam ayaa Yaziid ibnu Haaruunna kaba warinaya sida uu Khaalidba ugaba wariyey. Can iljurayriyi qaala kuntu waxaan ahaa ana aniga iyo wa Abudufayli Abudufayl naduufu bilbeyti, waa halkay ku kulmeen, kacbadaan dawaafaynay, makaa la joogaa, kacbadaan dawaafaynay, isaguna markuu ku dhintay baaba idhi. Qaala Abudufayli baa deeta wuxuu yidhi maa baqiya ma hadhin axadun axad ra'a arkay annabiya sala allahu calayh wasalam hayri, waa axad rasuulka ilaahay arkoon aniga ahayn maanta adduunyada ma joogo. Qultu waxaan idhi, waxaa odhanaya Jurayri, wara'aytahu miyaad aragtay rasuulka ilaahay, miyaad aragtay? Dee waqti aada u dambeeyana waa la joogaa markaa waaba kaaste oo Anas ibnu Malik iyo khaadimkii rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh intuu Madiinaba la joogay la saaxiibay baan dee waqtiyadaas malaa aan haddii sanadii boqolaad aan kaba dhigno dee 7 sana adigu waxoogaa sii mootanaa dee 93-kii hijrada hadduu dhintay. Waa Abutufayli waayo. Qaala wuxuu uhi nacam, haa, waan arkay rasuulka ilaahay. Qultu waxaa ihi kayfa kaana, seebuu ahaa? Bal rasuulka ilaahay ii tilmaan seebuu ahaa. Qaala wuxuu uhi kaana abyada maliixan muqasadan. Muqasadan baa maxalu shaahidka dambe, waa sabtigii fiicnaa iyo hadyigii weeye, intaas weeyaan xadiidka u soo arooriyey sifadan rasuulka ilaahay. Kaana wuxuu abyada bidcan maliixan, maliixa alwajhi wataan soo maro, dee shakligiisa iyo wejigiisa iyo taas ay aada u fiican yihiin, ay qurux badan yihiin, oo muqasadan dhexdhexaad umuurihiisa oo dhamiba ah. Muqasadku oo imaka halkan oo macnihiisu yahay macnaha muctadilan weeyaanoo laa yamiilu ilaa axadi darafayn, hadday tahay dherarkiisa iyo mid dheer oo xadkabaxa dherarkiisu muu ahayn, mid gaabanna muu ahayn. Hilib hadday noqoto mid lagu tilmaamo weyd aan dee waxba taasa ma ahayn, mid jasiimo waa buuran yahay laba yidhaahana ma ahayn, khalqigiisuna dee taasunbaabuu ahaayo. Waxa weye xagga hadyigiisa iyo dariiqadiisuna waa dariiqada toosan ee tawasudka ah weeye, waa tawasudkii ictidaalka lahayd ee aan ifraadna kuba sugnayn hadyigiisa iyo dariiq ahaana shakligiisa iyo taas guud ahaan umuurihiisa oo dhamiba wasadkaasay ahaayeen, tawasudkaasay ahaayeen, ifraadna ma lahayn, tafriidna maba lahayn, oo taas ba xaaladiisu ahayd. Xadaثna Farwatu qaala xadaثna Cubaydat bnu Xumaydi can Qaabuusi can abihi can ibni Cabaasi can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Xagga bal maalan sanad xadiidkan waynu soo maray, waa kii aan sheegayaan laba 468-kii markaa raqamkiisu ahaa ayaynu kuba soo maray. Allahuma sanadka ayaa intiisa hore Qaabuus iyo aabihii iyo Ibnu Cabaasba waa inooguba sugnaayeen, laakiin sanadka ayaa labada hore ayaa laba waa Axmed ibnu Yunus iyo Zuhayr. Dariiqa aynu hore u soo marayna uu inoo soo celinayaabo uu raacinaya imako dariiqiina uu soo celinaya, mid kalena sanad kalena waa kordhiye. Marka wuxuu yihi can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, taasba weeye. Cubayd ibnu Xumaydna kolley waa nin alxadaa loo yaqaano, malaa naxwadii waxaasna aad buu ugu sii xeel dheeraa, waana nin aimo kala duwan ay tawhiiqiyaan kolley taabiciin atbaacu taabiciintii dhexana kamida. Muslim kuma sugnay, laakiin kutubta kale shanta ah riwaayo waa ku leeyahay. Wuxuu yihi markaas rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh alhadyu saalixu, hadyiga fiican waa dariiqadaa fiican, wasamtu saalixu, samtiguna dee hadyigii waxaan idhi waa asiratu wadariiqa walhay-a, iyo sabtigaas oo dee waxa weeyaan mandarka fiican iyo shakliga iyo hay'ada fiican ee diineed weeye asamt alxasan, iyo waliqtisaadu dhexdhexaysiga umuurihii laba dhexdhexaysto. Waa guud ahaan baan iqtisaadkii aan kaba dhigaynaa, dee kolley waa maa kaana mutawasidan bayna maxmuudin wa madmuumun, bal saas adigu waxay imanka halka loo jeedo dee maqsuudku ahayd waxa weeye Dhexdhexaysigoo dee ifraadna aanu jirin, tafriidna aanu jirin. Haddii nafaqo iyo waxyaalaha lagaba hadlayo, waa markaan israafna jirin, taqtiirna jirin. Nafaqada markay noqoto xaggii iqtisaadka oo waxa weeyaan lam yusrifuu walam yaqturuu wakana bayna dalika qawaama. Haddii oo markaa dee waxa udhaxaynaya imaka taasay noqon israafkii iyo bukhligii oo kale. Hadday shajaaco noqoto iyo geesinimo, tahawurkii, isbiimayntii ruuxu isagoon waxba meel dayn isbiimaynaya iyo fulaynimadii wixii udhexeeyey, waa shajaacadii bay noqonayaan oo kale. In de waa umuurihii guud ahaanba imaka taas iqtisaadkaas waa tawasudkii umuuraha, waa ictidaalkii waxyaalaha dee bal maalan dariiqii markaas waxa weeyaan dee qasdigii iyo tawasudkii cadaaladu ay ku sugnayd oo laba maraa iqtisaadku yahay. Juz-un qeyb weeye min 25 25 qaybood, 25 juz-an juz oo min anubuwati nubuwada kamida ayay yihiin. Hadigaas kolley waxaan leeyahay xadiidka hore inuu soo maray, wixii aan odhanna hore waanu nidhi, laakiin bal waxa weeye Ibnu Athiir baa kalaam buu leeyahay kitaabkiisa Nihaaye xadiidkan macnihiisa uu ku soo koobo, waana kalaam yar jaamica oo shaamil oo maqsuudkiina inoo caddaynayaan kuba gaabsanayeen. Marka hore uu hadyigii, siiradii iyo dariiqadii iyo hay'adii uu yidhaaho, ayuu yidhaha xadiidka macnihiisu waxa weeyaanuun khilaashan waa sifaadkan hadyigaa fiican iyo iqtisaadka iyo sabtigaa saalixi waxay ka mid yihiin min shamaa'il alambiyaa, waa khilaashii iyo sifaadkii iyo akhlaaqihii iyo dhaqanadii fiicnayd ay ambiyadu lahaayeen iyo khisaashoodii fiicfiicnayd ay iyagu ku sifoobeen ayay taasi kaba mid tahay. Macnuu maaha waxa weeyaan oo dee bal waxa weeyaan horta gees waa qeyb dee macluum oo ajzaadii afcaashoodii iyo akhlaaqdii iyo shamaysha ay laba iman jireen qeyb macluumay kaba mid tahayba weeye, laakiin macluum maaha nebinimadu inay qeyb qeybsamayso oo dee ay dee markaa iyadu nebinimadii ay qeybsamayso oo markaa ruuxa dee khishaasha 25-ka isu geeya markaas dabadeed inuu ay nubuwa qeyb nubuwi ay kuba sugnaanayso nebiba ama taas oo kale. Nebinimadu maaha wax muktasaba, wax asbaaba iyo akhlaaqa lalaba yimi lagu soo jiita maaha. Ee macnuhu waxa weeyaanuun khisaashani iyo dee khisaal kaloo fiican ay lahaayeen oo iyadoo qeyb kaba ah waa shamaaishii iyo dhaqanadii iyo aadaabihii nubuwada weeye, taas baa macnuu noqonaya. Waxaa kaloo dee markaa ujeeddadu ay noqon kartaa baabuu yidhaha xadiidka macnihiisa in looba jeedo waxyaalihii nubuwadu ama dee ay waxa weeyaan ay ambiyadu laba yimaadeen oo ahaa dadka tan in loogu yeedho, lagu dhiiriyo oo bal waxa weeyaan la faro ayaabay kaba mid ahayd ama nubuwadii kaba mida. Wuxuu hadalkiisa kuba khatimaa xagga marka la eega cadadka 25, 70-na waa inoo dambeeyaaye. Waxa weeyaan iyada taas qaybaha marka la eegiyo cadad ahaan waxba la iskuma hawlayo, bal in la tiriyo khisaashii oo la idhaha tanna waa tan oo 25-kii la gaadhsiiye ama 70-kii oo mima yasta'hiru nabiyu bimacrifatihi waa cibaarada uu yidhaaho, waa waxyaalo rasuulka ilaahay la khaasiyey garashadiisa marka la eega cadadkan khasla khasla haddii loo tiriyo cadadkaa la gaadhsiiye. Bal tan leenahay waxa weeyaan waa akhlaaqihii fiicnaa iyo shamaaishii fiicnayd iyo sifaadkii fiicnaayay nubuwadu ku sifowday ama daw nubuwa ay kuba sifoobeen ay tahayna markaa in lagaga daydo oo ku dayda weeyaan oo hadyi saalixa yeesho, sabtigaa fiican yeesho, iqtisaadka isagoo ah tawasud fi lumuurba kolleyba in taas laba yimaado. Arrinku waa isku dhiirin iyo isku adkayn iyo xathi iyo iyadoo laynoo sheegay inay khisaal fiican tahay oo ambiyada khisaashoodii iyo shamaaishoodii ay kaba mid tahay. Bal aharka qeybtii aynu soo marayna in waxa weeyaan horta 25-kaas waana Axmed iyo Abu Daud iyo siday ku wariyeen lafti kale ay noo soo socdo. Xadaثana Axmed bnu Yunus qaala xadaثana Zuhayru qaala xadaثana Qaabuusun ana abaahu xadaahu abi Xuseyn ibnu Jundub baa la yidhaahaa, horeynu u soo marayna dee waxa weeyaan labadoodaba Qaabuuskan iyo dee waan soo sheegnay. Bal matalan taas waana sanadkani kan markii hore soo marray weeye, waana raqamka aan idiin sheegayo taasba weeyaan, waayo sanadkan aynu hore u soo maray. Ana abaahu xadaahu can ibni Cabaasi can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal ina alhadya الصaalixa wالsabta الصaalixa wاliqtisaada juzء min 70 juz'a min nubuwa. Kole Axmed iyo Abu Daawuud iyo lafdiga hore wariye, waana lafdiga hore kitaabka inooguma sugano 25. Muhimku waxa weeyaan un koley Waa kaa hadalkaa Ibnulasiirna waa inoo horeeyuu leeyahay xagga cadadkan tiradani mima sta'hara nabiyu bimacrifati, dee wax la ogeysiiyey waxyi ahaan inooguba sheegay, kol haddaanu mid mid ahaan inooguba tirin cadadka iyo wuquufka markaa intii tiradii oo dhan la isku wada taagaa waxaynu imika isku kalifayno inu taas ma aha. Xagga marka la eego lafdigaa hore 25kii iyo 70kii iyo bal taasna labada lafdiba kaa hore aan leenahay Axmed iyo Abu Daa'uud iyana waa kay wariyeen oo siday kuba wariyeen weeye. Laakiin dee khasaashu way badnaan kartaa, waa la sii kala furfuri karaa. Bal maalan kolley dadkii kuba dhaqmayena way ku kala sarreynayaan oo male waa jaanibkaa tafaawut iyo ayuunbaa labadan tire kala duwane ay noqonaysaa. Baabun wayaatiika bilakhbaari man lam tusawidi, waa tarjam uu dhigtay. Rasuulka Ilaahay baa ku inshaa awqaadda qaarkeed soo qaadi jiray, waana shicir. Bal waxa weeye inta shicirka iyo wixii ku tacalluqsan oo xataa xadiidkani kaga mid yahayna inagama sii dheero, waa abwaab istaba socotaa shicirka iyo wixii ku tacalluqsanay noo iman doonaane. Bal baab taas. Xadathana Moxamed ibnu Sabaxi qaala xadathana Alwaliid ibnu Abi Thawrin, kole awowgii weeye Abu Thawrkani, aabihii Cabdullaahi baa la yidhah, waa nin reer Hamdaan oo reer Kuufa ah, awowgiina loo tiiriyo, kale waa nin daciifo weeye. Kitaabkeenan Adab lmufrad iyo Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja kutubtooda kuba sugan. Can Simakin can Cikrimata qaala, laakiin dee isagu sanad kale inoo dambeyn doono oo inooguba iman doonaayo. Wuxuu yihi Cikrima: sa'altu Caaishatan weydiiyey radia allahu canha, hal samicti miyaad maqashay rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay yatamahalu xaal uu isagu ku inshaadayo weeye. Tamathulku waa yunshid shicran qad, isagoo weligii gabay tirinaya. Ilahay baa yihi wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbagii lahu, isagoo gabay yatamathal macnaa yunshid beytan bacda beytin weeye, isagoo ama mithaal ahaan u soo qaadanaya ama beyt shiciraba miyaad aragtay rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh? Faqaalat waxay tihi axyaanan awqaadda qaarkeed, marar maaha mar kasta, caadi umay ahayn iyo de wax caado umay ahayn. Idaa dakhala beytahu markuu aqalkiisa soo galo yaquulu wuxuu odhanayay wayaatiika bilakhbaari man lam tusawidi, taas buu odhanayay. Bal hadal baa inoo dambeeya labada asar markan adigu ama isuga dee kani waa marfuuc weeye, ka kalena waxa weeyaan hadal Ibnu Cabaase markaasaan isla yar fasiri doonaaye, taas baa rasuulka Ilaahay odhanayay. Xadaثna Abu Nucaym qaala xadaثna Sufyaan can Laythi can Daawusi can Ibni Cabaasi qaala inaha, kale damiirku wuxuu laabmaya waa waxa in cibaarada soo socota inahaa macnaa ama haddaan damiirka lilqisa ka dhignana waa kay dee markay mudakar yahayna lishaan ayay kaba dhigaan, markalena liqisa yidhaahan waxaa ka dambeeyun baa fasiraye. Inahaa macnaa waa hadalkan ah wayaatiika bilakhbaari man lam tusawidi kelimatu nebiyi, nebi kelimadii weeye. Macnaa waxa weeyaan marka la eego macnaha fiican ay leedahay, waaba ambiyadii hore oo laga yaabaa waxyaale ay kuba hadleen oo dee nin shaacir u nadmiyey inay tahay oo wayaatiika bilakhbaari man lam tusawidi. Bal adigu waxa weeyaan horta shicirku waxaan filaya waa inoo dambeeya. Shicirkuna waa kalaamun, kiisa fiicanna waa fiican yahay, kiisa xumina waa xun yahay. Waa saa kalaamka oo kale, Xasan waa Xasan waa dee ruuxu hadduu dee ama shicir waxaan banaanay ku sugan yahay hajwi dad la caayaya iyo ruux aan ammaan mudan oo la ammaanayo iyo wax baadiloo lagu sheegayo iyo waxyaalaha caynkaasa sidiisuu madmuum u noqonaya. Laakiin shicirkii kale xikmad iyo wax dadka wax anfacaya iyo waxyaalaha caynkaasa lahaa ruuxina aan haalib u noqono, wuxuu dee haalib aan uba noqonin, hadalkaa kale unbuu kaba mid yahay oo rasuulka Ilaahay waa maqlay. Awqaadda qaarkeedna waa kan abyaad kuba inshaaday, waana dhegaystay, waana inoo dambaysa insha allahu tacala, taa waan arki doonaa oo markaa taas wey. Xataa dee qinaha aan soo maraynay hadduu waqtiyo munaasabo sida ama mar ciideed oo kale ama iyadoo aroos la joogo, waxaan mawduuciisna wax xumaan keenaya ahayn, waxyaalahan dee maanta heesu ay uba badan yihiin aanu ahayn, shay beri oo sidiisa mubaaxa u yahay, munaasabo dee ay jirto ama aroos ama taas macaasifiya wax la tumaya aanu raacin, iyada nafteeda laysuma diidayo, taa laysuma diidayo ee waa waxyaalaha maxaadiirtaasa. Xagga beytkana horta waa beyt shad qeyb kaba mida weeye. Waa nin shaacir ahaaye oo dee jaahiliyiintii kama mida Darafat bnulcabdi la odhanayay shicirkii weeye. Wuxuu ka mid yahayba dee mucallaqadiisa mashhuurka ah, taas buu iyadu qeyb kaba mida yahay oo waxa weeyaan in Taas buu isagu kaba mid yahay oo waa dee kolley waa beyt macruuf oo in satubdii laka alayaamu maa kunta jaahilan wayaatiika biاlأkhbaari man lam tuzawidi wayaatiika biاlأkhbaari man lam tabic lahu batatan walam tadrib lahu waqta mawcidi, oo mucalaqadiisa mashhuurka mucalaqaad kaga mida ayuu beyt kuba soo arooray. Markaa beytkaa macnihiisu dee macnaha fiican yahayo, macnuhu muxuu yahayba? Horta shadriga hore satubdii laka way kuu muujino alayaamu ayaamuhu iyo waqtigu maa kunta jaahilan, oo dee ninkii waxa weeyaan waxa wey haddaad nooshahay waxyaalo badan oo markii hore kaa qarsoona ayaa waqtigaasi aada ogaan doontaad isku taagi doontaay oad arki doontay kuu muujin doonaane. Wayaatiika bilakhbaari waxaa wararka kuula imanaya man lam tuzawid, ay man lam tuzawid ku aan sahaysin. Waa taa dee imaka waqtigeena buu weliba waqtigaa hore ka sii muuqasho badan yahay, ka daahirsaye ruux adigu aanad sahaysiin, adigu aanad diran, adigu aanad odhan bal intaad sahaysiisay war ii doon aanad odhan ayaa warkii ama mid dhow ha noqdo ama mid dheere kulaba imanayo. Ruux aanad adigu wax siin waa kaa kuwa meelaha ka soo warramaya warka aan subax iyo galab maqlayno, dee wax inagaga baxaya iyo doondoon aan doondoonayna iyo ruuxan inaynu sahay siinay si uu warkaa inoogu keenaa ma jirto. Dee waqtigaa horena warka isagoo socdun buu imanaya, wixii dhacay ruux aan u diran oo isagu warka ii doon aanu odhan ayaa warkii u keenayeybo. Taasi weeye macnuhu, waana hadal dee xikam uu lahaa ninkaa dhalinyaronimada kuba dhintay Darafat bnu Cabdillah baa odhanayay. Taasi waana mucalaqadiisii bay kaga mid tahay oo satubdii laka alayaamu maa kunta jaahilan wayaatiika bilakhbaari waxaa wararka kuula iman man shaksi lam tusawidhu, ay lam tusawidhu aanad sahaysiino, adigu aanad diran si uu warka kuguma keeno. Taas baa adigu macnuhi rasuulka ilahay kolkol buu soo qaadi jiray. Kutubtan adabkii barhkood soo aroortay iyadoo ilaahay yidhi wamaa callamnaahu shicra, rasuulka ilahay inuu si jaban ugu inshaadi jiray, laakiin dee xadiidka waxay nooguma sugan sidiisii inuu aqriyaya, waayo kutubtaasaa barhkood waxay dhaceen iyagoo mala taa eegaya inuu odhan jirayba wayaatiika man lam tusawid bilakhbaar, beytkuna uu jabaya markaa shadrigii. Waa kutubta qaarkood bay dhacday ma iyagoo taa milcsanayn, laakiin de xadiidka tan inooguma sugantay inuu sidiisa uguba inshaadi jiray. Ee bal taaba wey. Xaggan kale oo kelimatu nebiyin leeyahayna Ibnu Cabaas mid weeyaanoo de waa kan rasuulka ilahay baa kuba dhawaaqay inuu taa ugaba jeedo rasuulka ilaahay uu ku dhawaaqo waa ku inshaaday, iyo in la eego xagga macnahan iyo xikmaday xambaarsan tahay oo waxyaalaha ambiyadii horeba ama hadaladoodii ahaa dee ninkan carabkiisa laguma soo tuuro haba nadmiye, taaba weeyaano inaha kalimatu nabiyin. Baabu ma yukrahu min atamani, wallahu subxaana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, acdina walaa taxrimna, waathirna walaa.